شر ما خلق.
Hal xasuus ayaa jirta ay Soomaalidu meel meesha joogaanba ay wadaagaan, waa malcaamadda. Daafaha adduunka meel walba ay Soomaali joogto, muuqaalkan waa muuqaal mar walba soo noqnoqda. الاسم؟
إبراهيم بري أحمد.
ليش اخترت حفظ القرآن؟
حفظت القرآن الكريم حبا لكلام الله تعالى.
Shucuurtaada nooga sheekee marka Qur'aanka ilmo yar u khatimo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Markuu qof arday ka mida uu Qur-aanka xifdiyo, aad iyo aad baan u faraxnaa. Waxaana dhahnaa: "Mubaarakun calayk, khatamta kitaab Allah, jacalaka Allahu min ahli alqur'aan wanafacaka bih wajacalahu xujatan lak laa calayk." Haddii aad Qur-aanka xifdisan tahay, iska diiwaangeli Jaa'isatu Dubay Adduwaliya lilqur'aani alkariim. Meel kastood adduunka joogto, diiwaangelintiina way furan tahay.
Can I participate?
Haa, dabcan waxaad ka qayb geli kartaa qayb ka mida saddexda qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta inamada 16 jir iyo wixii ka sarreeya. Qaybta labaad waa hablo iyo inamaba, laakiin waa kuwa ka yar 16 jir. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysana waa qaybta culimmada diinta ee Qur'aanka bartay. Dadkeenii hore, aabbayaasheen, awayaasheen, way xifdiyi jireen Qur'aanka, sababtoo ah xifdiga Qur'aanku waxa weeyaan sharaf iyo abaalgudka ugu weyn. Adiga laakiin maanta waxa kuu furan fursad aad ku heli kartid ajar iyo maamuus. Qofka ku guulaysta kaalinta koowaad wuxuu leeyahay $1 milyan, kaalinta labaad $100,000, kaalinta saddexaad $50,000. Meel allaale meesha ka joogtidba caalamka, hadda iska diiwaangeli. Tasjiilku wuxuu furan yahay ilaa bisha sideedaad 15-keega.